Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Qatar ayaa muujisay in maamulka Somaliland uu yahay maamul ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, xilli Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, maanta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi heer caalami ah uu hogaaminayo ayaa weli ku sugan gudaha dalka Qatar. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kulmo maanta ay la qaateen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Qatar. Haddaba maxay ayay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? War qoraal ah oo lagu baahiyey barta dowladda ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ilaalinaysa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana maanta ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidaas ayaa waxaa lagu qoray barta ku hadasha afka dowladda ee Qatar. Haddaba maxay saameyn ayay ku yeelan kartaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku gaaray gudaha dalka Qatar? Amiirka ugu sarreeya dalka Qatar ayaa maalinkii shalay ka dhoofay garoonka diyuuradaha ee Dooxa ee magaalada Qatar, isagoo casho sharaf u doontay gudaha dalka Spain, xilli Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ku sugan yahay gudaha dalka Qatar, islamarkaana la filanayey inay la kulmaan maanta amiirka dalka Qatar. Haddaba dhinacaas markaa laga eego, maxay saameyn ah ayay ku yeelan kartaa aqoon raadiska Somaliland ee ku aadan in aragtidooda ay Somaliland ka gadaan dalka Qatar? Si dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha la doortay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii la doortay kadib wuxuu safaro shaqo ku bixiyey qaar ka mid ah dalalka caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dardargeliyey safarada caalamka, isagoo ka dhicinayey islamarkaana madaxda caalamka ka gadayey aqoonsiga iminka ay dooneyso maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safaro shaqo ku kala tegey Imaaraadka Carabta, Kenya, Jabuuti, iyadoo sidoo kale filayey kahor safarka Cabdiraxmaan Ciro ku gaadhay gudaha dalka Qatar inuu gaadho magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya kahor. Balse sidoo kale xubno ka agdhow madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in uu soo horbaxay safarka Cabdiraxmaan Ciro oo ku gaaray gudaha dalka Qatar. Haddaba maanta waxaa dhacay mid ka mid a kulmadii shaqo ee Cabdiraxmaan Ciro ku gaaray dalka Qatar. Maanta gelinka hore Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Haddaba barta ku hadasha afka dowladda ee dalka Qatar ayaa baahiyay sawirada ay ku wada kulmeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Qatar waxay muujisay oo caddeysay in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale filayay in dowladda Qatar ay si weyn usoo dhaweyneyso maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayay in dib ugu soo laabto dalka kadib bahadilaad uu kala kulmay dowladda Qatar oo rajo badan uu ka qabay. Maalmo kadib ayaa sidoo kale qorsheynayaa in Cabdiraxmaan Ciro safar shaqo oo deg deg ah uu ku gaaro dalka Etoobiya, xilli casuumad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.